Badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur oo ay weheliyeen maayirka degmada Saylac Yuusuf Cawaalo Daahir iyo iskuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Salal Cabdirashiid Xasan Geelle iyo xubno kale ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay ceelbiyood riiga oo laga hirgelin doono deegaanka Caliweeci ee gobolka Salal, oo markii hore deegaankaasi ay ka jirtay baahi ballaadhan oo dhinaca biyo ahi. Riigbiyoodkaasi oo ay ku deeqeen hirgelintiisa Xaaji Saleebaan Yaasiin Foundation. Waxaana uu horeen dhagaxdhigaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Salal Cabdirashiid Xasan Geelle, waxaanu faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaa ee riigbiyoodkaasi soo maray iyo baahida dhinaca biyaha ee ka jirtay deegaankaasi.
Ceelkan haddaan ka hadlo, waa ceelkii Caliweeci. Ilaa 8 sano, 9 sano ayaa laga hadlayo, ha la qodo, ha la qodo. Dadaal badan baa ku baxaya, fikir badan oo qaranka kaga baxay, laakiin maanta waxaa guul ah ood ku soo dhawaataa, guddoomiye, in ceelkii uu qodmaayo. Ceelkan waxaa qodaysa ilmaha Xaaji Yaasiin Saleebaan. Dhammaan dadweynahan waxaa laga codsanayaa shay kasta oo qaranku uu qabta ama du'uma ay keento in la daryeelo.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Caliweeci ee gobolka Salal ayaa ka mahadnaqay riigbiyoodkaasi loo dhagax dhigay, waxayna sheegeen inay baahi weyn u qabeen hirgelinta riigbiyoodkaasi.
Maanta waxaan joognaa Caliweeci, raadkii waana nooga gurmaday.
Madaxdeeda noo timiday, ceelkii riigay noo qodayso, halkaan ku baahi baxnay, halkaa wax raaskii nagaga hadhay, halkaasoo nimcad ku helnay. Ilaahay baan ku mahadinaya iyo madaxda iyada.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladdeenna, ha jirtaan leh.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Saylac Yuusuf Cawaalo Daahir iyo badhasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur.
Ilaahay mahadii, waxaan joognaa maanta deegaanka Caliweeci oo caam ku ah guul ooman. Marka luqadda deegaankan lagu hadlo ama luqadda reer guraaga lagu hadlo, waa guul ooman wey. Deegaankan wuxuu caam ku yahay geeriha raadsoobo iyo geediha raadsoobo. Ilaahay mahadii, maanta waxaan rajaynaynaa muddo 7 cisho gudahooda inay u guurto oy guulco ka noqoto biidnillaahi kariim, biyo loogu soo guuro sidii awalba ahaydna baadna loogu soo guuro biidnillahi kariim. Waxa weeye dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda khayraadka biyaha, xukuumadda hadda jirta, maamulka dowladda hoose, dhammaan waxaa ka go'an gobollada iyo degmooyinka dalka in goob kasta oo dad ku nool yahay marka ugu horreysa biyo la gaadhsiiyo, waxbarasho la gaadhsiiyo, caafimaadna la gaadhsiiyo. Idinkana waxaa laydinka rabaa daryeel, ilaashasho qarankaa leh, ummadda Somaliland baa leh, inta halkan maraysaa leh, intiina degan baa, laakiin intoo dhanba ka wada leh oo la rabaa inaad ka waraabisaan, inaad ka bariisaan. Haddii aanad idinku ilaashan oonad idinkuba ka cabinna, cid ka waraabin maysaan.
Halkani waa tuuladii Caliweeci ee Mustaafa ahaan geestii dhabarka ku haysa. Ilaahay mahaddii, waa reer guuraa ballaadhan, waa degsiimo ballaadhan, dad ballaadhan degan yihiin. Dhibaatada ugu daran ee ay dadkaasi sheegteen wakhti aan kormeer ku soo marnay biyibaha, biyihii maanta waa la sidaa. Wakhti labaad oo ay dowladda hoose soo martay, laba galaas bay codsadeen oo madarasada, labadiina waa loo sidaa. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay inoo suuro geliyey biyaha oo nolosha koowaada. Caliweeci iyo meel Fiqaada laydhaa waa labada meelood ee marka degsiimaha gobolka la sheegayo ay ka maqnaayeen biyuhu. Fiqaada waa la soo qoday, Caliweecina waa ka imika riigii imanaya maanta halkaa. Markaa waxaynu ku dhagax dhignay waynu ku soo afjarnay waa degsiimihii la deganaa ee dadku deganaayeen ayaan biyihii kusoo afmeernay. Waxaa noqon doontaa iminka in la yidhahdo dina Gargaariyo Caliweeci dhexdooda mid ha laga qodo si reer guraaga la isugu dhoweeye oo noloshii u fudaato. Taasaanu diyaar u nahay ka xukuumad ahaan, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go'an tahay dadka degan xeebaha Somaliland iyo dadka kale dhulkale Somaliland degan in arrimaha bulshada loo fudaydiyo, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay. Maanta aniga ka guddoomiye ahaan farxad gooniya bay ii tahay oo meelaan afar shan jeer ku soo noqday oo dhibaatadii ugu badnayd ee laga hadlayay haraad ahayd, maanta biyihii waanu sidnaa, Ilaahayna waa nagu soo guulay.
Maxamed Jicirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, deegaanka Caliweeci.